ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaaba aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Waa xalaqadanii 18aad. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijka Sayid Cali Maxamed Albaydhaawi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, isla markaana daaci ah oo arrimaha diinta wax badan ka shaqeeya. Intaan barnaamijka iyo hordhiciisa aanan gelin, aan soo dhaweeyey martida barnaamijka. Sayid Cali, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Kaab.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal Cali, waan dhowahay. Ilaahi subxaana wataala ha ku barakeeyo. Waana u mahad celinayaa martiqaadka sharafta badan aad ii sameyseen, adiga iyo walaalaha kasoo shaqeeya barnaamijkan Astaan TV. Waana kaaga mahad celinayaa.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, xalaqadatan waxaan kusoo qaadan doonaa jaamacadda la yidhahda Jaamacatulmadiinatu Lmunawara. Wax walba oo aad Jaamacatulmadiina Almunawara aad kaga baahan tahay ayaan xalaqadatan ku faahfaahin doonaa. Waxaa Sayid Cali wuxuu ka mid yahay ardayda Jaamacatulmadiina, isla markaana muxuu ahaa hadda gabagaba sii marsiinaya. Wuxuu aad inoogu faahfaahin doonaa jaamacadda iyo waxyaabaha ku saabsan asaaskeedii iyo habka muxuu ahaa ardaygu u dalban karo. Waxyaabo kala duwan ayaan wax kusoo qaadan doonaa. Ugu horeyn, Sayid Cali, dabcan marka laga hadlayo Jaamacatulmadiina, goob barakeysanay ku taalaa, waa ruux walbo uu daneeya jaamacaddaas. Haddaba jaamacaddaas goormee la yagleelay oo la asaasay?
Alxamdulilah. Walaal Cali, Jaamacatulmadiina bilmadiinati Munawara, horta jaamacaddaasaan dhigtaa, ardayan aan ka ahay. Hadda waxaan dhigtaa 3 sano iyo bar. Jaamacaddan waa 4 sano bar baa ii haray inaan dhameeyo. Jaamacaddana maasha Allah waa jaamacad macruuf oo culimada faraha badan kasoo baxda, culimada Soomaaliyeed dhammaantooda ama badankooda ay kasoo baxeen. Jaamacaddaas waxay ku taallaa horta sida magaceeda uu ka muuqdo, Jaamaca Islaamiya bilmadiinati Munawara, magaalada barakeysan Madiina Munawara ay ku taallaa. Jaamacaddaasna waa jaamac xukuumiya, dowladda ayaa gacanta ku hayso oo waa dowladda ayaa maamusho. Jaamacaddaas waxaa la asaasay oo ama la helay Rabiicul Awal hijriga, Rabiicul Awal markay 25 ay mareysa 1381-dii ayaa la asaasay.
Bisha mawlidka oo naqaano.
Hijriga waay. Ay waafaqsan tahay bisha Sebtembar markay 6 ay mareysay 1962-dii ayaa la aasaasay milaadiga. Waxayna sidoo kale hoos imaataa wasaara shu-uun waxbarashada ay hoos imaataa.
Aad iyo aad.
Jaamacaddana Madiina ay ku taalaa. Masaajidka Nabigana waxay u jirtaa 5 kilomitr ay u jirtaa.
Maasha Allah.
Waxay ku dhegan tahay waadi loo yaqaan Waadul Caqiiq ay ku dhegan tahay.
Aad iyo aad.
Marka jaamacadda waa intaas.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Sayid Cali, dabcan Jaamacatulmadiina dabcan waxayba kaabiga ku xisaaba oo aad ugu dhowdahay, saa sheegtay, meeshii Nabiga uu kaasnaa calayhi salaatu wasalaam iyo masjidkiisii. Haddaba jaamacaddaas marka laga hadlayo kuliyadaheeda, mise kuliyadooda ka kooban tahay?
Jaamacaddaas waxay ka kooban tahay kuliyadana way leedahay, machadna way leedahay. Kuliyadaheeda waa ilaa sagaal kuliyad. Maadina way tahay, diinina way tahay. Jaamacadda maadina waa lagu baran karaa, diinina waa lagu baran karaa. Kuliyadaheeda dhanka diinta ah waa kuliyat alxadiith, kuliyat alshariica, kuliyat aldacwa, kuliyat alqur'aan, qiraa'aadka lagu barto, kuliyat alluga alcarabiya. Shantaas kuliyadood waa dhanka diinka iyo waxa lagu baran karo.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jiro kuliyat alhandasa a ku jirto, kuliyat xaasuub ayaa ku jirto, kuliyat alculuuma ku jirto, kuliyat alandima ku jirto. Intaas waa kuliyadaheeda. Machadna waxaa jira machad tacliim luga alcarabiya ayaa jiro, machad waxaa jiro thanawiya jiro, machad waxaa jiro mutawasida jiro.
Sidoo kale waxay leedahay Daarulxadiith oo Maka ay ku taalo, Daarulxadiithna Madiina ay ku taalona way leedahay.
Aad iyo aad.
Oo ardayda ay dalban karaan oo waxay ka baran karaan.
Aad iyo aad.
Jaamacadda intaasay ka kooban tahay.
Sid Cali, adi ahaantaada, maadaama Jaamacatulmadiina ardayda dhigataad ka mid tahay, goormaad ku biirtay, sideena kugu suura gashay inaad ardayda jaamacadda ka mid noqoto?
Jaamica Islaamiya horta waxaan ku biiray 2018-kii aan ku biiray, dhexdeeda saan jeclahay ayaan ku biiray. Waxaana suurtagal igu noqotay shay walba qiimo badan horta qofaad ka maqashaa. Qofaad ka maqlaysaa war jaamacad hebelaa jirto, jaamacad hebel qofaa ka soo baxay. Jaamacaddii marka waa igu badbadatay anoo xilliga madrasa aan dhiganayo baa Jaamacadda Islaamiya Madiina Munawara aada igu badatay. Jaamacaddii marka waxaa igu fududaatay horta waxaan la kaashaday dad yaqaano jaamacadda, dad ka soo baxay. Jaamacad markaa rabtid waa inaa umartaa dad yaqaano.
Aad wareysi badan la yeelataa.
Wareysi badan aada ogaatid maxay tahay. Jaamacaddii markii wareysi la iga siiyey waxaa ka mid ahaa sheekhayaasha aan wareystay, Sheekh Umala ka mid ahaa, sheekhayga ah tafsiirka i dhigay, Sheekh Shiwila ka mid ahaa xafidahullah oo fiqi ii akhriyay iyo wax kale, Sheekh Doctor Aadana ka mid ahaa oo axaadiis i baray. Wadaado badana ayaan weydiiyey, wayna ii sharxeen. Kadib waxaa ku xigay marka horta sideen ku heli karaa, dariiqada u mari karaa haddii shay laguu sharxay wadada loo maro. Wadadaa u maray ardayaan la kaashay oo ardayda ka mid ah. Waxaan dhahay jaamacadda u baahana ii xaray. Jaamacadda website jirto, website-ka la ii xareeyay, sanadaan sugay, wayna ii soo baxday, alxamdulilah, sidaasaan ugu biiray.
Aad iyo aad. Dabcan marka ardayga uu rabo inuu jaamacadda uu helo oo uu ku biiro, sidee buu ku heli karaa? Inteese ku qaadan kartaa inuu helo?
Wuxuu ku heli karaa ama jaamacadda lagu heli karaa, horta waxay kaa rabaan inaad haysatid ayaga document ay kaa rabaan, waraaqaday kaa rabaan, sidii ardayga inuu leeyahay basaboor wadan walbo, Soomaali dhe, wadan walba. Bal hadda sanadkan dadka Soomaali waxay u maleeyaan baasaboorka in aan la aqbalin ay u maleeyaan, oo Soomaali maadaama ay burburtay, dowlad isan jirin laleeyahay, oo in la midabti kooray ay u maleeyaan, laakiin saas maahan. Bal sanadkan hadda ardayda ugu badneed Soomaaliya la aqbalay, 70 qof oo ardaya la aqbalay oo Soomaali leh, baasaboor Soomaali bis wadad ayaa la aqbalay.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka koowaad baasaboor qofku inuu leeyahay, labaad inuu wax bartay, shahaada thanawiya inuu wato. Tan saddexaad waxay tahay horta dhalasho inuu leeyahay baasaboorka, waxaa kore dhalasho.
Si fiican, aad iyo aad.
Tan kale waxaa ku xigo ardaygan inuu laba qof oo jaamacad islaamiya kasoo baxday ay u qoraan waraaqad ayagoo taskiyeynaya.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay anoo jaamacad kasoo baxay, adiga u baahan, waxaa leeyahay walaal Cali waa qof fiican, halkaas halkaas uu ka dhameeyey. Taskiya loo yaqaana, ardayda way yaqaanaan, waa laba taskiya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa laga rabaa ardayga inuu 25 sano inuusan dhaafin da'da. Hadduu 25 uu ka bato, xoogo isleeyihiin qofka waa qof da' ah.
Aad iyo aad.
Waxay rabaan qof oo hadda curdan oo wax qaban karay rabaan. Sidoo kale shahaadada uu qaatayna waa inaysan 5 sano kasoo wareegin, laanna 5 sano hadday kasoo wareegato macluumaadku uu kaa lumaaba. Waxay ugu jecelyihiin marka ardayga 5 sano inuusan kasoo wareegin shahaadada.
Oo markuu dufca uu qalin jibiyey oo kale.
Ha, markuu madraso ka baxay, khilaala 5 sano intaysan dhammaan waa inuu dirsan karaa.
Sid Cali, laakiin marka laga hadlayo arrinta ku saabsan in la taxdiid lagu sameeyo oo la yidhaahdo 25 sano hadduusan ka tallaabin, muxuu ahaa, maxaa keenaya, maadaama tacliin ay tahay qof walba inuu wax baran karana min almahdi ila luxdi ay tahay, waa maxay sababa ay u xadidayaan, maxay u sababeynayaan?
Sababaha Allahu aclam. Marka koowaad ayaga horta jaamacadda ayaga iska leh. Qofka jaamacaddii shardiga hore u degsan karaa, almuslimuuna calaa shuruudihim.
Laakiin intaa ka dhega dhegeysay oo aad
Laakiin intaan u maleyna waxay tahay, waxay rabaa inay soo saaraan jiil oo da' yar oo diinka xambaaro, waxna qaban karo oo meel sare ka gaari karay rabaan. Ana qofka markuu da' weyn yahay, yaraantiisuusan wax soo baran, oo da' weyn haddii wax lagu siiyo, jiilkii yar yaraa oo curdanka ahaa wax qaban karo, wax baran karo, horumar gaarsiin karo baa xoogo isleeyihiin bar fursadda hala siiyo.
Ma waxaan ka hadlaa da'da hadda 25 aad sheegtay. Waxaa laga yaabaa ruux inuu 30 jir uu yahay, 40 jir uu yahay, weli da'dii wuxuu ku jiraa dhalinyaranimada, sanul kuhulu ku jiraa, waa dhalinyaro weli.
Si fiican.
Sidoo kale arrinta ku saabsan shahaadada, ma shahaadada qofka inuu uu ka soo baxay iskuulaadka nidaamiga dowliga ah ee 12-ka sano loogu talagalay miya? Mise xataa way aqbali karaan ardada qaybta shareecada kasoo baxda, culumta shareecada soo barata?
Shahaadada ayaga shahaado walbay aqbalaan. Shahaadada waxay noqon kartaa maadi ay noqon kartaa, diini ay noqon kartaa, iskuul qof ka baxay iyo madrasa qof ka baxay.
Aad iyo aad.
Tan labaadna ayaga dee waxay qiimeeyaan qofkan shahaadada uu wato ay qiimeeyaan, waxbarashadiisa shahaadadiisa uu wato ayay qiimeeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dee hataa shahaadada inaa dad badanaa jira arday ah shahaadada hataa meel kasoo gatay oo la yimaaday, maanaa dadka ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Laakiin shahaadada markaa fiiriso, shahaada ahaan ay u aqoonsan yihiin, saasay ku qaataan.
Aad iyo aad.
Adiga waa adiga cilmigaaga wey, hadhow meesha markaa tagto lagu aqbalo cilmiga aa ku maareyn lahayd.
Aad iyo aad. Marka ardayga markuu tago oo kale, ama imtixaanada la marinaa marka ugu horeyso, ma qeyb kaloo diyaarina loo sameeya, mise ugu horeyn jaamacaddu hore kaga biiraa?
Ugu horeyn markay horta meesha uu tago, ardayga way imtixaanaan. Macnaha qof walba wuxuu leeyahay maqaam buu leeyahay, darajuu leeyahay, isku mid maaha dadka. Dadka ay aqbalayaan dad baa luuqal carabiya aan aqoonba, bataata maba yaqaanaanba. Haddaad tiraahda assalaamu calaykum kii ay ku tahay.
Aad iyo
Dadna luuqal carabiya ay soo barteen oo madrasay ka soo baxeen, jaamacad ay rabaan. Dadna diin ay ka soo baxeen, wax yaraa u bilaaban. Qof walba horta waa la qiimeynayaa. Qur-aankiyaa laga weydiinaya, axaadiisaa la weydiinaya, tawxiidka wax laga weydiinaya, kadib darajada u qalmo iyo kuliyadda uu rabaa la siinaya. Waxaa leeyahay kuliyadday rabtaa, kuliyat alxadiis, waxbaa laga weydiinaya iyo af carabiga inuu fahmayo macalinka wuxuu sharxayo, ardayga inuu heli karo.
La qabsan karo oo fahmi karo.
Haddii ka wixii ay dhinac marayaan, waxaa laga yaabaa si khalad inuu qaato diinta, hadhow dadkana waxyaalo u
Aad iyo aad. Qaldan uu sheegay. Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Bulsho Kaab ee uu martidii ugu ahaa Sayid Cali Maxamed Albaydhaawi. Sayid Cali, marka laga hadlayo ardayda codsiyada faraha badan usoo dirsata jaamacadda, maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardaydaas ay ku kala xushaan?
Maasha Allah, walaal Cali, waa su-aal aada u qiimo badan oo ardayda badana ay la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin codsi waan dirsanaa. Waxaa laga yaabaa adii qof saaxiib hatii inaad wada dirsataan, qofkii lasoo aqbalo, adiga in lagu yidhaahdo laguma aqbala, ama in lagu diido, ama in lagu yidhaahdo sanadkii kale soo dirso.
Aad iyo aad.
Sanadkan waan ka cudur daaranaynaa, sanad kale soo dirso in qofka la yidhaahdo. Dadka waxaa lagu kala xusha horta miisaaniyada ay saaraan. Waxaana ugu muhiimsan saddex shay ugu muhiimsan oo dadka ay ku kala qaataan. Waxaa laga yaabaa labadeen inaan wada dirsanay, shahaadadeen wixii dhan diyaar ay wada yihiin, iska dhaaf qofkii waxay ka khaldan yihiin. Dadka qaar loo soo diiday baasboor maba ku daraanba, qaabka loo xareeyo waxbaa ka khaldan, baasaboor kuma daraan, shahaado ma soo diraa qofkii wadankuu yahay, wadankee marka wadankee la aqbalaya.
Aad iyo aad.
Meeshana dowladdu waxay rabtaa wadankan meeqaa ka aqbalnay wadankan.
Aad iyo aad.
Dadka qaar qaabka loo dirsa ayaga iska haleeyo.
Waa diritaanka qalad ka jira.
Haa, taas waa gooni. Diritaanka waa gooni oo qof yaqaano inay u dhiibtaan waay. Ama qof walba wuu dirsaday, wixiisna way saxsan yihiin. Waxaad arkaysaa marka dadaa la aqbalaya, dadna lama aqbalayo. Sababtan waxay tahay saddex shay fiiriyaan, saan kuu soo sheegay. Saddex shay waxay fiiriyaan. Awal da'da way fiiriyaan. Da'da ay ugu jecel yihiin waa ardayga 19 ilaa 23, 23. Ardayga 19 inuu jiro, 20, 21, 22, 23, intaas aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Ardayda soo dirsa waxaa laga yaabaa 25, lix inay ku wada jiraan. Aniga haddaan 20 sano aan jiro, adiga 21 sano aad jirto, waxaa laga yaabaa midnimada ugu horeysa in aan la isiiyo, maadaama dadka ay wada yar yihiin, 20 qof ay u baahan yihiin, 10 qof meeshan waxaa soo dirsa 30 qof. Marka muhiimadda qofka da' yaray siiyaan.
Aad iyo aad.
Tan labaad waxay tahay shahaadada. Qofka goormuu qaatay? Adigii haddii 4 sano ka hor aa qaadatay, shanta sanaba hal sano ay kaaga dhiman tahay, anigana sanadka aan soo qaatay anigaa kaa mudan, anigaa laga qaadanaya.
Aad iyo aad. Qofkana fresh aa leeyahay.
Haa, ninkana hadda macluumaadka hayo oo la qabsan karo. Waa midda labaad, shahaadada. Dhanka shahaadana way kala xushtaan oo ahamiyaad ay kala siiyaan. Tan saddexaad waxay tahay, haddaanan iloowin, tan saddexaad waxay tahay, bismillaah.
Dhanka sugitaanka, Cali, oo sugidda codsiga qofkii dira, sugitaanka oo kale fatra intee la eg ayada lafteeda qaadan kartaa?
Fitrada way kala duwan tahay. Intaanan taas gudbin, tan saddexaad waxay tahay waa dhanka shahaadada. Dhanka shahaadada oo darajaadka.
Darajaadka, aad iyo aad.
Mumtaaz muu haystaa, jayyid jiddan muu haystaa, A+ waxay dhahaan, A- waxay dhahaan.
Qofka darajada uu haysto ugu sareyso, saasna way ku kala xushtaan, way ku qaataan. Saddexdaas weeye. Su-aashaada labaad, qofku intuu sugi karaa, wallaahi alaa qofba nasiibkiis. Qof waxaa laga yaaba sanad inuu sugo, qof baa laga yaaba ka yar inuu sugo, qof baa laga yaaba 3 sano, 4 sano, 5 sano.
Adigoo kale ilaa intee sugays?
Ana sanad baan sugaayay oo ii soo baxday, laakiin kan igu yaabka badnaa wuxuu ahaa arday sanad keer lagu soo aqbalay.
Aad iyo aad.
Ardaya madrasa wada dhameynay, wuu dirsaday, anna waan dirsaday, anigaa ka horeeyey. Markaan dirsaday oo 3 bil markay kasoo wareegatay kadib, wuxuu yiri, "No, ii dir." Kadib safar uu aad, haddana maanan u dirin, safar buu sii aad ardaygii. Wuxuu ii soo noqday 3 bil kadib mise 4 bil, 7 bil ay kasoo wareegatay. Markuu imaaday kadib aa loo diray. Markii loo diray, anaa goobjoog ahaa, qofaa u yeeray, waa loo diray. Labadeena hal mar ana lasoo aqbalay. 7 bilo iga dambeey, waa sanad keeraa lasoo aqbalay. Marka waa nasiib.
Waa nasiib, aad iyo aad. Sayid Cali, dabcan ardayga markuu jaamacadda uu dhammaysto, heer koowaad uu dhameeyo, yani fursad muu u heli karaa inuu heerkiisa labaad uu kusii daro jaamacadda?
Nacam, haa, wuu heli karaa. Ardayga sida markuu jaamacadda uu ka bax, inuu master uu ku darsan karo, doctora uu ku darsan karo, wuu ku darsan karaa. Laakiin markuu ardayga jaamacad markuu dhameeyo, heerka koowaad uu dhameeyey, jaamacadda ayadaa marxalo kale ah.
Aad iyo aad.
Marxalad walbana waxay leedahay maamul gooni ah. Sidii hadda machad markuu yahay, maamul gooni uu leeyahay. Jaamacad markaa soo gasho, kuliyadda maamul gooni ay leedahay jaamacadda. Magister markaa bilaabaysa ama dugsiga sare, maamul gooni uu leeyahay. Doctoraha maamul gooni uu leeyahay. Marka ardayga markuu ka baxa jaamacadda, markuu ka baxo haddana codsi kale waa inuu sii diraa.
Oo hadda sidoo kale muddo in la sugo?
Imtixaan maya, waxuu sugayaa waxaa u banaa bil.
Aad iyo aad.
Taas ma badno.
Isagoo goobtiisa joogo, dalka aan ka bixin.
Haa, asoo joogo, gurigiis uu degan yahay, gurigiis lagama qaaday, wax walba, biilkiis wax dhan waa la siinaya. Maadaama laakiin jaamacadda uu dhameeyey oo hadda baccalaureate uu dhameeyey, uu rabo inuu degree uu bilaabo, masterka uu bilaabo, imtixaana laga qaadaya, codsay wada dirsanaya, imtixaana laga qaadaya. Imtixaankiya marka ardayga way badan yihiin dabcan.
Aad iyo aad.
Intay u baahan yihiin ay qaadanayaan, inta kale waxay leeyihiin waan cudur daaranaynaa.
Aad iyo aad.
Ardayga laakiin gurigiis lagama qaadayo, biilkiis wax walba si ugu soconayaan.
Codsigiisa in la aqbalay ku Daawadeel, waxaan kusii dhawaanaynaa gabagabadii barnaamijkeenii Bulsho Kaab.
Waa la aqbalaya.
Ugu dambeyntii, Sayid Cali, ruuxa jaamacadda dhammaysta, ama ha noqoto heerka koowaad ama heerka labaad ama ilaa daraja doctor ha noqoto, qofkaas yani ma helaa yani wax shaqo ah ha noqoto ama wax muxuu ahaa shaqo abuur ah ma loo sameeyaa?
Maasha Allah, niyow shaqo abuur hadda intaan ka warqabo, qof walba horta asigaa xoogsado. Culimadii hore kodhay waxba isoo gaargaaray in qof markuu jaamacadda uu dhameeyo, dee dacwa loo diri jiray. Dacwo in loo diro, meel la geeyo, dadka kheyrka uu faafiyo, maasha Allah, ay ahaan jirtay. Xilligaasna waxaa yareed dee ducaadii way yareed, laakiin hadda wadan walba ducaada ay leeyihiin oo jaamacad isna ay ka baxeen.
Aad iyo aad.
Marka qofka dabcan waa laga yaabaa hadduu dhex galo oo meelaha uu galo inuu helo, waa laga yaabaa, waayo arday badanaa jaamacad islaamiya ka baxday oo haddana wax ka dhigto way jiraan. Qaar shaqo ay siiyaan, dacwo ducaada ay ka dhigan way jiraan. Marka qof waa sidiis, laakiin arday hadduu dhameeyo uusan raadsan oo iska soo baxa gurigiis, dee kama warqabaan. Arday hadduu dhameeyo way soo dirayaan.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin jaamacatul islaamiya oo Madiina qofkii ka soo baxaba automatically in uu ka baxayba uu fursad shaqa ay siinayaan, la shaqaalsiinaya.
Maya.
Taa ma jirta?
Automatic ma jirto.
Taa ma jirta miya?
Automatic ma jirto, laakiin qofka asigaa raadsanayo, asigaa dadka dhexgalay, weli waxay ku xiran tahay firfircoonadiisa.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa sidii hadda Soomaaliya, jaamacad haddaa ka baxda, dowladda hor wax kuma siinayso, laakiin waa inaa adigu u raadsataa, raadsataa.
Aad iyo Si fiican. Qof walba galaankiisa raadsigiisa bar ku xiran Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
ay ku xiran tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Sayid Cali Maxamed Albaydhaawi oo ah arday dhigta Jaamacatul Madiinat Almunawara, isla markaana inoo faahfaahinaya Jaamacatulmadiina iyo xilligii la yegleelay iyo sidoo kale habka loo dirsado iyo sida loo helo. Waxaan rajeynayaa faahfaahinta inaad wax badan aad ka faa'iidaysateen. Cid walboo danaynaysana waan rajeynaya insha Allah muuqaalka kan inay wax badan ka ogaan doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka soo saaray isla marka halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah walaalkiina Cali Maxamed Jaalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa si ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.